Waxaan joognaa Kuwaan Joog baan joognaa. Saaka shir baa socday. Shirkii waxaa ka soo baxay in ay qolyihii dhahaan gawaarida waa la sii wadayaa oo waxaa la geenayaa Wow baa la geenayaa. Mar haddii gawaaridan ay Wow tagtana, waxaan jecelahay 100% xoolahan in la dhacay oo sidaas Soomaali loogala wareegay. In sidaa lagula wareegay bay u badan tahay 100% haddii gawaaridan mar ay Wow tagaan.
Xoog baan ku haystaa.
Adeer, warbixin ka bixiya arrintaas saaka. Annaguna waa diidnay, waan diidnay inaan gawaarida maaragtay aan meeshaan ka dhaqaajinno. 250 gaari baan nahay. Labadayadii 100 oo hore iyo 50 ay meeshan jidka ku haysteen ayaan taanba. Marka waxaan go'aansanay inaana gawaaridan aana celin oo aana af libax gelin hadda dhow yihiin. Si kasta wax looga qaban karo, haddii ay safaarad ka qaban kardha iyo haddii ay community-ga Jubba ay wax ka qaban karaan Soomaalida. Halkan bay gawaaridii dhammaan joogaan oo kuwan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.